Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Walaalayaal, muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay dhul iib ah, waana meesha hadda aragtaan. Walaalayaal, waxaa ka dhisan derbigaas, balse waa dhul bannaan. Waxa hadda idin muuqda sidoo kale waa waddadii ag maraysay dhulka iibka ah. Walaalayaal, dhulkan iibka ah waxa uu ku yaalaa meel aad iyo aad u camiran, sidaa muuqaalkaba ka arkaysaan. Walaalayaal, xaafadan waxaa ku badan guryaha dabaqyada ah. Safkan waa safka ka soo horjeedo dhulka iibka ah, weliba toos wuxuu ugu aadan yahay meeshan oo jiingadaha iyo sarta isugu jirto. Dabaqaas kale ayuu saf kula jiraa gadaal. Walaalayaal, waad aragtaan gurigaas dabaqa ah iyo guryo kale oo filooyin iyo isugu jiro ayaa sii muuqdo. Walaalayaal, booskan iibka ah wuxuu ku yaalaa xaafad shidan, xaafad istiraatiiji ah. Waxaa ku dhow waddooyin waaweyn. Sidoo kale waxay leedahay laamiyo waaweyn oo isku xira qeybaha kala gedisan ee magaalada ama degmooyinka. Cabir ahaan, walaalayaal, dhulkan iibka ah waa waasac. Dukumentiga xaggiisa wuxuu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran. Walaalayaal, waxaan dhihi karnaa meelihii ugu muhiimsanaa ee dhul laga fiiri lahaa way u dhammaystiran yihiin. Waa meelaha hore ka degi karto, mustaqbal fiican leh, haddii aad kireysatid uu dakhli fiican kaa soo geli karo. Waa aragtaan safka uu ku jiro dabaqyada ka dhisan kasoo horjeedka, sidoo kale dabaqyada ka dhisan waad aragtaan. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkaani, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone wuxuu uga sii yaallaa degmada Kaaraan. Si gaar ah walaalayaal, waxa uu ku yaallaa xaafadda loo yaqaano Yaaqyaaqa. Isgoos ahaan marka la dhaho walaalayaal, waxaa ku dhow isgooska Fagax. Marka dhankan Ramadaan soo aadid ayaa waxaa usoo leexanaysaa dhankaaga midig ee qorax ka soo baxa xaafadaha degmada Kaaraan xaggooda. Sidoo kale walaalayaal, waad ka soo geli kartaa dhankaas iyo masaajidka Turkiga. Markaa isgooska Fagax joogto ayaa waxaa aadaysaa dhankaas iyo jidka 30-ka ee Jamhuuriyo. Masaajidka Turkiga ayaa kasoo leexanaysaa, kadib haddana bidix ayaa usoo leexanaysaa. Si kale haddaa u dhigo, waxuu u dhexeeyaa jidka weyn ee jaayga ah ee masaajidka Turkiga ka baxa ee aada Hurwaay ilaa Cabdiwaayeel tago iyo laamigan Balcad ee ka baxa isgoyska Fagax. Inta aadan gaarin Ramadaan ama markaa la siman tahay ayaa soo leexanaysaa. Jidka weyn ee dhanka masaajidka Turkiga waxaa ka xigo wax shan boos camal ah. Wuxuu u dhow yahay sidoo kale dabaq idaajaa. Walaalayaal, cabirka uu ku fadhiya haddii aan u gudbo, dhulkan iibka ah wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 10 ama finti berdiyeeshi, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, waddadan wuxuu ka haystaa 10 mitir, gadaalna wuxuu u yahay 20 mitir. Waa 10 mitir ballac ah iyo 20 mitir oo dhirir ah. Waa cabir waasac ah, waa cabir laga dhisi karo hal fillo oo shan qol ilaa lix qol ah. Haddii dabaq laga dhisana dabaq qurux badan ayaa ka soo baxayo. Waa cabirada nusbooska ah. Markii hore waxay ahayn cabirada noocan oo kale ah 20 lagu dhuftay 20. Marka soo dhowaada, meelaha qaar wuxuu ka weyn yahay boos dhammaystiran. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo booskan iibka ah ama dhulkan iibka ah, waxaa lagu rabaa oo keliya 48,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa la idinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Haddii aad maqan tihiin, dhanka WhatsAppka waa naga soo wici kartaan, faahfaahin dheeri ayaa idinka sii siinaynaa, kadibna qof idiin soo arka ayaa soo dirsanaysaan.
Marka lagu qanco qiimaha waa laga heshiinayaa. Weli waxaan rajeynayaa in si fiican laydin dhaqaaleeyo. Qiimahan waa u qalmaa, maxaa yeele meel istiraatiiji ayuu ku yaalaa, laba laami ayuu u dhow yahay, iyo sidoo kale waddo weyn oo 30 ah oo laami u dhiganto, mustaqbalkana laga yaabo in laami la saaro. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta walaalayaal. Haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga waddooyinka iyo jihada dhulkan iibka ah, walaalayaal, waa haljidle. Waddadan meesha baallaha uu ka mudan yahay ayaa hormarto, waana waddo waasaca sida hore idinkugu sheegay. Dhanka jihada walaalayaal, dhulkan iibka ah waa waqooyi ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka waqooyi, waa haljidle waqooyi ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga dukumentiga iyo sharciga, dhulkan iibka ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Waddada waa tanaa. Sidoo kale walaalayaal, xagga dukumentiga waa u dhammaystiran yihiin dhammaan warqadaha muhiimka ah ee loo baahan yahay. Haddii aan nahay Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan, si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada waxaa laga gataa oo marka ugu horreeya laga fiiriya xagga dukumentiga. Marka dukumentiga wax walwal ah ma laha. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta walaalayaal. Haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, walaalayaal, nala soo xiriira, sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Dhulalka iyo guryaha beeca way ka badan yihiin waxa la soo geliyo. Marka soo dhowaada, waxaa diyaar u nahay inaan si hufan idinkugu shaqeyno. Astaanteena waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayn insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, Facebooka iyo TikToka follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.